Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyay natiijada hordhaca ee iska diiwaangelisay guud ahaanba dalka, waxaana guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland Mustafa Maxamed Daahir sheegay in tirada guud ee dalka iska diiwaangelisay ay gaadhayso 435,371 qof, isaguna faahfaahinaya sidii la iskaga diiwaangeliyey gobollada kala duwan ee dalka. Wuxuu yidhi:
Marka halkan waxaan doonayaa inaan guud ahaan sheego gobol walba tirada iska diiwaangelisay diiwaangelintan, diiwaangelinta ansaxa noqotay, inta ku celcelisay. Gobolka Awdal guud ahaan waxaa iska diiwaangeliyey 54,374 qof. Tirada codadkoodu ansaxa noqdeen ama tirada ay diiwaangelintoodu ansaxa noqotay waxa weeyaan 52,732. Tirada dadka ku celceliyey ee duplicate-ka noqday ee uu ka gubtay diiwaangelintu ka gubatay gobolka Awdal waxa weeyaan 1,642. Gobolka Maroodi Jeex tirada guud ahaan diiwaangelintan hadda isdiiwaangelisay waxa weeyaan 188,268. Tirada ansaxday waxa weeyaan 186,421. Tirada duplicate-ka ah ee ku celceliyey uu ka gubtay kaadhku waxa weeyaan 1,847. Saaxil oo ah gobolkan aynu joogno, gobolka Saaxil tirada guud ee iska diiwaangelisay waxa weeyaan 38,679. Tirada ansaxday ee gobolkaas waxa weeyaan 37,765 oo kaadhadhkoogii hadda la wadaa. Total duplicate waxa weeyaan waa inta ku celcelisay ee diiwaangelintoodii ka gubatay waa 914 qof. Togdheer tirada guud ee isdiiwaangelisay diiwaangelintan hadda waxa weeyaan 72,998. Inta ansaxday waxa weeyaan 69,445. Inta lagu celceliyey ama duplicate-ka noqotay ee kaarku ka gubtay waa 3,553. Gobolka Sool waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan hadda 45,181, 45,181. Waxaa diiwaangelinta ansax noqotay total valid registrants waxa weeyaan 43,320, 43,320 ayaa ansax noqday. Tirada duplicate-ka ah ama ku celceliyey kadibna uu ka gubtay waa 1,861. Ugu dambeyn gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan hadda 35,871. Waxaa codadkoogu ansaxeen 35,008 qof ayay diiwaangelintoodu aan idhaahdee ayay ansax noqotay. Waxaa duplicate ah oo ku celceliyey islamarkaana uu ka khasaaray cod diiwaangelintaasi waa 863 isdiiwaangeliye. Dhan waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan dambe 435,371 qof. Marka loo eego tii berigii hore runtii aad ayay u fiican tahay. Waxa diiwaangelinta ansaxa waxa weeyaan wadarta diiwaangelinta ansaxa waa 424,691. Inta duplicate-ka ah ee lagu celceliyey kadibna markaa qofkii ka gubtay waxa weeyaan 10,679.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.